Madaxweyne, dhulka imow haddaad cirka jirto. Tareen baa tiri waagii, maxaa la yidhaha, hala soo koro. Tareenkaasi waa nala dheereeyey, ha loo kaadiyo. Boobka dhulka ku taxalluqa wax la aqbali kara maaha. Oo iskooladii aan dhisnay, isbitaaladii annagu aan dhisnay, suuqyada annagu aan dhisnay, shidadkii annagu aan dhisnay, geedihii annagu aan beernay, wixii aan soo qabanay, waxa weeyaan maanta in shaksiyaadi ama ku limin sheegtaan ama ka abaal sheegtaan ama gacanta loo geliyo ama ayagu ay ka taliyaan, waa nasiib darro waddankaani imanka kusoo foolla wey. Bacadlaha Xamarweyne ku yaalla, barxadda ka soo horjeeda oo Shaneeba Banaadir ku dhegan, balaabalooyin bay ahaan jireen, maqaayadaha ku ooli jirta. Canjeelaan geyn jiray anigu, canjeelo boondheeraan ka soo qaadaan geyn jiray. Marka waxaa nasiib darro ah in maanta la yidhaahdo waa la duminayaa bacadlihii. Ciddii haysay oo maanta hormood uu yahay guddoomiyaha ganacsatada Xamarweyne Ismaan Baynos, in la yidhaahdo maanta waa lagu dilayaa, oo annagu goobjoog aanu ahayn, waa nasiib darro weyn. Bismi illaah, alxamdu lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatuhu. Intii i arkayso ay maqlaysa waan salaamay. Intaa dabadeed, arrinkan isagaa laga hadlayo si guud, horta marka ugu horeysa gar culus baan u arkaa meesha inay ka jirto, gaar ahaan waddanka, guud ahaan waddanka, gaar ahaan Xamarweyne gar culus baa ka jirta. In la gararaysto oo la kala gar qaato, gari ile laba qof kama qoslisee, waa lagama maarmaan weeye. Dhulkan dagaal sokeeyaa ka dhacay, xarbu ahli baa ka dhacay, dhibaatooyin fara badan baa lasoo maray. Dadka qaar in badan oo kamid ihii waxay ku dadaaleen inay dalkana joogaan, isla markaa wixii ay caymin karayaan caymiyaan. Waxaana ka mid ah buqcaddan laga hadlayo, dhulkan laga hadlayo, degmadan Xamarweynaha si gaara looga hadlayo. Naf baa lagu waayey, dhaawaca baa ku dhacay, hanti baa lagu waayey. Intaana dowlad ma ahayn, dadkaasi shacbi bay ahaayeen. Marka ay ilaalinayaan maslaxadaas caamka ay ilaalinayaan, dad shacbiya ayay ahaayeen. Dadkii marka intaa dadaalka soo bixinayey oo hawshaa intaa soo waday, haddii maantay wax kama jiraan laga soo qaado, waxay ka dhigan tahay arrinkaa isaga ahi waxa maanta jiraahay wax kama jiraan inay noqdaan ayay noqonaysaa. Marka aan ka hadlayno waddanka wuxuu imika ku soo noqday oo lagu wadaa sida la caddaynayo o la sheegayo, sharciyad waxa la yidhaahdo, qaanuun waxa la yidhaahdo, xeer waxa la yidhaahdo ayaa lagu soo celiyey, oo cidna aan gooni ugu janjeersan ama cidi gooni ayna u lahayn. Taasoo macnaheedu ay tahay qofka dadka ugu sarreeya iyo qofka ugu hooseeya labaduba inay gar naqsan karaan oo wada hadli karaan, wax isku sheegi karaan, inay xuquuq leeyihiin dadkaasi, waajibaadna ay saaran yihiin. Bal dunyada joogta iyo xayawaanka jooga xuquuq bay leeyihiin, iska daa bini aadamkeeda. Waxaan marka dareemayaa ama arkaynaa inta badan wax sharciyadda la yidhaahda dhowristeeda, weliba dadka sharciyadda markaas matalaadeeda haya oo inay qaanuunka iyo xeerka iyo waxa lagu heshiiyey iyo waxa ummaddu ku wada socon karto iyo inay daadihiyaan ama maareeyaan dadka u xil saarani aada uguma muuqata arrintaas iyada. Gaar ahaan markaan usoo dhaadhacno waddankan, annaga arday baan ka ahaan jirnay, annagoo ardaya dhakhaatiir baan ahaan jirnay, annagoo ardaya fuundiyaal baan ahaan jirnay, annagoo arday ah waxaan ahaan jirnay ganacsataan ahaan jirnay. Intaas waa kusoo tababaranay waddanka annagaa dhisnay. Waddanka meel kastoo Soomaaliya ay joogtana, waxa dadku dhisteen iyo waxa dadka loo dhisay oo danta guud ah oo hantida maguurtadaayoo guud ah, waxaa badnaa waxa hantida maguurtada ee guud baa badnayd. Taasi waxay ka turjumaysay dadka ayaa wax loo sameeyey shalay. Maanta laakiin dad baa wax loo samaynaya, shaksiyaad baa wax loo samaynaya. Waxaa nasiib darro ah maaraynta hantida guud barnaamijka ku taxalluqa oo iskooladii aan dhisnay, isbitaaladii annagu aan dhisnay, suuqyada annagu aan dhisnay, shidadkii annagu aan dhisnay, geedihii annagu aan beernay, wixii aan soo qabanay.
Waxa weeyaan maanta in shakhsiyaadi ama ku limin sheegtaan ama ka abaal sheegtaan ama gacanta loo geliyo ama ayagu ay ka taliyaan, waa nasiib darro waddankaani imanka kusoo foolle weye. Annagu waxaan ka digaynaa waxa waddankan dhibaato ku noqon kara ama laf dhuun gashay ku noqon kara. Maaraynta hantida guud waxaan soo jeedinaynaa sharciyadda ay leedahay iyo nidaamka ay leedahay. Bacadlaha Xamarweyne ku yaalla, barxadda ka soo horjeeda oo Shaneeba Banaadir ku dhegan, balaabalooyin bay ahaan jireen, maqaayadaha ku ooli jirta. Canjeelaan geyn jiray anigu, canjeelo boneeraan ka soo qaadaan geyn jiray. Dan guud bay ahayd, dan guud baa intaa loo ilaalinayay. Xataa dad baa ma garanaysaa documenti loo jaray, oo anagu waxaan ka shaqeeyey xalinta khilaafaadka dhulalka iyo guryaha laysku haystay gobolka Banaadir baan guddoomiye ka noqday. Xamar war baan ka hayaa. Marka dhulkaas xataa dad baa documenti, dad waaweyn oo qiro leh oo qiimo leh oo qaayo leh ayaa documenti keensaday. Marka waxaa nasiib darro ah in maanta la yidhaahdo waa la duminayaa bacadlihii, la cadilo bacadlahaasoo dad fara badan oo shacbihii ay hantidoodana geliyeen, documentina ay u haystaan oo dowladda ay ka kiraysteen. Ciddii haysay oo maanta hormood uu yahay guddoomiyaha ganacsatada Xamarweyne Ismaan Baynos, in la yidhaahdo maanta waa lagu dilayaa, oo annagu goobjoog aanu ahayn, waa nasiib darro weyn oo dalkan waa la celin karaa, dhibaatada waa laga hortegi karaa, laakiin lagama daba tegi karo. Waxaana wanaagsan in laga hortago meeshii laga daba tegi lahaa, in laga hortago ayaa wanaagsan. Arrinkaani kuma taxalluqo dan khaasa, kuma taxalluqo aan ka hadlayno in shaksiyaad la siiyo, in shaksi la siiyo bacadle, in shaksi la siiyo suuqyadii, in shaksi la siiyo barihii muxuu ahayte dhalinyarada, maxaa la yihahdaayey, sida meelihii kubadaha lagu ciyaari jiray iyo wixii lamid ahaa. Wixii dhulkii oo dhan inuu maanta ciriiri soo noqdo la waayo. Sidaan aaminsanahay, 15 dabaq waxaad arkaysaa oo aan jid lahayn ayaad arkaysaa, jid 3 mitira ama 2 mitira keliya leh, 15 dabaqna waa ka dhisanta. Marka waa nasiib darro weyn wey. Magaaladuna way ballaaran tahay, intaa way ka ballaaran tahay. Waxaan qabaa anigu magaca shirkadaha iyo magaca shakhsiyaadka dhulalka lagu siinayo hantida guudihii, aniga waxaan leenahay arrinkaa isagaahi dhibaato keeni doonaa mustaqbalka waddankana. Waxaa weeyaan dhibaato weyn buu kusoo kordhin doonaa, amniga gacantuu ka bixin doonaa, danyarta dhanka kale isku rogi doontaa. Waa dhalinyaradii shalayto badda isku tuuraysa oo maanta dalkeedii kusoo noqotay ee dalkoodii ka shaqaysanaya, ee magaranaysaa muxuu ahay tamuurmaalka, ee maanta ganacsanaya, ee islaanta la fadhida wadada, magaranaysa, in yaroo camba, afar xabo cambaa la fadhisa oo saas wax ku biilaysa, magaranaysaa, mid qara jeexjeexaya oo korneyl ahaa oo ciidamada qalabka sida kamid ahaan jira oo qara jeexjeexaya. Anigu waxaan leenahay madaxweynaha, sidii imakaba ay ula hadleen raggii iga horreysay, madaxweyne, neef xoola ah oo geela ayaa ninkii raran jiray oo isticmaali jiray oo adeegsan jiray ayaa wuxuu u diiday inay nasato, wuxuu u diiday, maxaa la yidhaahdaa, inay daaqdo. Sidaa daraaddeed bay nabiga u dacwootay calayhi salaatu wasalaam, oo indhaheeda oo ilmo ka daadanayaan u arka. Waryaa iskale hashaan? Ninkaa hebel baa leh. Rarkiina waad ka badisay, inay raamsato oo wax cuntana waad u diiday. Dacwadaas Nabi Maxamed baa qaadi jiray calayhi salaatu wasalaam. Madaxweyne, dhulka imow haddaad cerka jirto. Tareen baa tiri waagii, maxaa la yidhaha, hala soo koro. Tareenkaasi waa nala dheereeyey, ha loo kaadiyo. Dhulka aan keenno, talada dhulka hala soo dhigo. Madaxweyne, meel furan, tala furan, dhacdooyinka xabad xabad inaad xalinaysana waa ku ognahay, waana ku qanacsannahay ilaa xad inaad wax qabanayso waa ku qanacsannahay, laakiin boobka dhulka ku taxalluqa wax la aqbali kara maaha.